Qansax Dheere iyadana dagaal baa ka dhacay u dhexeeyey qolada mucaaradka, waxay la baxeen Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka Koonfur Galbeed baa laga itaal roonaaday, waxaana magaalada gacan ku haynteeda la wareegay ciidamadan mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Laakiin awood u dhiganta Jubbaland iyo tan Puntland oo kale oo ay ugu babacdhigi karaan Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya haddii ay weerar kusoo qaaddo ama ay damacdo in ay maquuniso oo waxa iyada ay rabto meesha ay ka fulayso ma lahan. Haddiise kalsoonidii iyo wada shaqayntii ay isku qabeen Lafta Gareen iyo ciidamada Etoobiya meesha ay ka baxday, oo micnaheedu noqdo Etoobiya iyo Villa Soomaaliya isku xirnaanshahaas inuu keeno inay isu soo dhowaadaan, isla markaana Etoobiya ay taageerto musharaxa Villa Soomaaliya ay wadato ee Lafta Gareen lagu bedelayo, micnaheedu waxaa weeye Lafta Gareen meesha wax uma yaalo, awood uu meesha kusii haystana ma taalo. Marka Villa Soomaaliya shaki ah waxay qabtaa in ay kulmeen isla markaana ay ka wada hadleen qaabkii ay u qaadan lahaayeen qorshe ka duwan kii Villa Soomaaliya ay awal hore ku wada socdeen iyo mid cusub oo iyagu ay maamuladooda ay ku jiheeyaan.
qorshaha mustaqbalka,
In uu Madaxweyne Xasan aada isugu dayey in Lafta Gareen uu xiri la sameeyo, balse ay arrintaasi suurogeli weyday oo teleefonku ka qaban waayey. Intaa markay dhacdana madaxweynuhu uu xubno wasiirada iyo rag kale oo isaga ku dhow oo iyagana cumro u jooga magaalada Maka ama xaramka in uu ka codsado in Lafta Gareen la raadiyo ama lala hadlo, maadaama telefoonka isaga ka qaban waayey. Waxyaabaha hadda Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ayaa waxaa ka mid ahaa in ilaha dhaqaale ee Lafta Gareen uu ku tiirsanaan karo ama uu ku dhaqdhaqaaqi karo ama uu doorasho ku qabsan karo ama uu Villa Soomaaliya kula dagaalami karo in laga cunaqabateeyo, isla markaana gacantiisa laga bixiyo. Waxaan ogaan doonaa Lafta Gareen qodxaha ay Villa Soomaaliya u daadiso qaabka uu uga dabaasho. Sidaasi la mid ah qorshayaasha Lafta Gareen Villa Soomaaliya sida uga dabaalata iyo sida u maareyso ayaan ogaan doonaa. Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaallaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, goob walbood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xog Waran oo aala aan xiliyadan oo kale idinku soo gaadhsiino akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee dunida xilligaasi kasoo dhacay. Iminkana waxaan si toosa u gudagelihaynaa wararna soo gaadhaya ayaa waxa ay sheegayaan in khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, madaxweynahoodii Cabdicasiis Lafta Gareen iyo xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminhaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhacay dagaalo lagula kala wareegay deegaano kala duwan oo markaasi u dhexeeya dagaalkaasi xukuumadda xukunka haysa iyo welibana maamul goboleedkaasi. Saaxiibkay Ilka Case ayaa garabkayga fadhiya, kaasi oo markaasi la socday akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Ramadaan mubaarak, Ilka Case.
Ramadaan mubaarak.
Waxaa lagu soo waramahayaa in deegaankaasi laysku gacan saaray, islamarkaasina khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay xukuumaddii Xasan Sheekh uu hogaaminhayay iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Saan la soconayba wuxuu qeyb ka ahaa xukuumadda waayihii ugu dambeeyey, islamarkaasina wuxuu ahaa madaxweyne u daacada xukuumaddaas, qeybna ka ah meelmarintii nidaamyadeeda. Maxaa soo kala dhexgalay asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuudan ognahay xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey?
Haashim, waa mahadsantahay. Daawadaashan waan salaamayna. Ramadaan mubaarak baan leenahay. Maalmihii u dambeynaa oo lagu jira bisha barakeysan Ramadaanka, khayr iyo barako iyo wanaag Allah noogu dhameeyo.
Aamin.
Intaa kadib, dabcan muddo way wada socdeen Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay madaxda maamul goboleedyada ee ku safka dowladda federaalka, islamarkaana hadda aad isleehayba yani muddo xileedkiisii labaad dhammaad waa uu ku dhow yahay. Doorashana muun ku joogin, muddo dhaaf uu Madaxweyne Xasan u kordhiyey ayuu ku joogay isaga iyo maamul goboleedyada la midkaa sida Galmudug iyo Hirshabelle.
Iyuu ku
Bilihii lasoo dhaafay khilaaf baa jiray, laakiin waxoogaa uu yar huursanaayo kor ama banaanka muusan usoo bixin. Mas-uuliyiin reer Koonfur Galbeed ah oo mararka qaar dhacdooyinka ay dhacayeen Villa Soomaaliya eedeynayeen waa jireen. Magaalada Baydhabo dagaal ba ka dhacay ilaa laba jeer, inkastoo markii ugu dambeysay laga adkaaday xubno ama qoladii mucaaradka ahayd ee maamulka Koonfur Galbeed ka soo horjeeday oo laga awood roonaaday.
Oo marka yay ahaayeen?
Dabcan wasiirra federaalka lagu tuhmayey inay taageero ka haystaan, laakiin ciidamo waxay ahaayeen Meesha joogay oo mucaaradka dabcan la safnaa.
Waat.
Sidoo kale magaalada Buurhakaba iyada lafskeeda xaalad adag baa ka taagan. Koonfur Galbeed waxa ay mucaaradka ku eedeynaysaa in halkaasi ay geenayaan hub fara badan oo ay doonayaan in ay halkaasi kala wareegaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee halkaasi ku sugan. Shalay magaalada Qansax Dheere iyadana dagaal baa ka dhacay u dhexeeyey qolada mucaaradka, waxay la baxeen Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka Koonfur Galbeed. Sida wararku ay sheegayaan, ciidanka Koonfur Galbeed baa laga itaal roonaaday, waxaana magaalada gacan ku haynteeda la wareegay ciidamadan mucaaradka ee la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Horta gudaha marka xaaladdu sidaas bay u adag tahay. Maalin dhexdaas oon ka hadlaynay dastuurka iyo waxay uga aaminsan yihiin Lafta Gareen iyo Qoorqoor, waxaan sheegnay in istaraatiijiyadda aamuska ay qaateen, islamarkaana ay u muuqdaan inay go'aansadeen in Madaxweyne Xasan oo madaxweynadiisu ahaa sii dhammaanayo in ay la dabaashaan. Waxayna u muuqdeen niman yani ay si tartiib tartiiba uga degaya tareenkii Madaxweyne Xasan. Sidaas lamid waxaan sheegnay in Lafta Gareen oo ku sugan Maka, cumrana halkaasi u tegay, inuu amray in deegaanada qaar oo diiwaangelin laga sameeyey doorashadan Madaxweyne Xasan uu wato in uu diiday kaararka in la qaybiyo, maadaama Villa Soomaaliya ay dooneysay dowlad goboleedan safkeeda ku jira in deegaanada laga qaybiyo kaararka. Marka xaaladdaas horta gudaha Koonfur Galbeed bay ka jirtaa.
Ma ka wada hadleen Xasan Sheekh iyo Cabdicasiis Lafta Gareen arrintaa iyada? Ma ka wada hadleen oo de wuxun ma layska dhaama, ma laysku khilaafo, ma laysku afgaran waayo, ma laysku afgarta?
In Lafta Gareen uu amray in kaararka aan la qaybinin waxay muujinaysaa khilaafka dhex yaalla labada dhinac iyo xaaladda halka ay marayso. Yacni markii diiwaangelinta sameynayey waa uu ogolaa Lafta Gareen doorashadan qof iyo codka Madaxweyne Xasan uu wato iyo qorshihiisa in meesha laga fuliyana. Dabcan warbaahinta marar uu la hadlayna wuxuu sheegay inuu raalli ka yahay oo uu doonayo in qof iyo cod la qabto. Laakiin dad badan waxay aaminsanaayeen in hadalkaasi uu Lafta Gareen sheegaya aysan ahayn yani mid saxa oo dhab ah oo qalbigiisa ka imanayay, laakiin uu doonayey in Madaxweyne Xasan uu la dabaasho oo qorshihiisa iyo qaabka hadda wuxuu wada waxoogaa uu u fuliyo. Marka u dambeysa uu arko Madaxweyne Xasan awood badan oo isaga uu ku maquunin kara uusan lahayn, uu tareenka ka degto. Marka khilaafku in muddo ah uu soo jiitamayey, gacanka hadal iyo dagaal ayuu gaadhay. Gacanka hadalkii hadda dee dabcan banaanku ayuu u soo baxay, xaaladuna yacni hadda meel adag ayay maraysaa oo dhinacyadu ay si weyn u kala aamin baxeen. Markii horena dee mayn ku wada soconin wax dan ummadeed aha iyo dan shacab iyo dan dal midna may ku wada soconin, danahooda gaarka ayay ku wada socdeen.
Lafta Gareen ma leeyahay awood uu xukuumadda Soomaaliya kaga hor imaado iyo ciidamo isku filaansho ku maamuli kara halkaas oo awood ku siyaysan kara, sida hadda maaragtay maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ugu babacdhigeen dowladda ay u dheheen anagu qeyb kama nihin hab socodka geedi socodka xukuumadda dhexe?
Lafta Gareen awood ahaan marka la fiiriyo, horey waxaan u sheegnay barnaamij hore oon kaga hadalnay in nimankan tareenka ay ka degi rabaan in saddexda maamul goboleed ee Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug aysan awood ahayn ama aysan isku awood ahayn. Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxoogaa way yaraha dhaamaan qolada la yidhahda Hirshabeelle. Hirshabeelle awoodooda aad bay u kooban tahay, laakiin labadan waxoogaa awood ahaan way dhaamaan iyaga. Laakiin awood u dhiganta Jubbaland iyo tan Puntland oo kale oo ay ugu babacdhigi karaan Xasan Sheekh iyo Villa Soomaaliya haddii ay weerar kusoo qaaddo ama ay damacdo in ay maquuniso oo waxa iyada ay rabto meesha ay ka fulayso ma lahan. Laakiin ugu yaraan in ay xoogaa ku yar ay iskaga yar difaaci karaan way leeyihiin. Lafta Gareen hadda dagaalada dhaca marka la fiiriyo waxa aad moodaa awooddiisu inay soo koobmayso. Hadda waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah oo awood kule Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi waa ciidamadii sababta u ahaa Lafta Gareen inuu madaxweyne noqdo, isla markaana meesha laga saaro madaxweynihii isaga ka horreeyey, ninkii la oran jiray Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo maalin cad Baydhabo laga taqaantiqiyo iskaga bax lagu yiri. Dad badanna halkaasi ay ku dhinteen markii uu xilka loo dooranayay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Inta badanna Lafta Gareen awoodda uu meesha ku joogay waxay ahayd ciidamada Etoobiya.
Hadda ciidamada Etoobiya ma saf kala duwan bay galeen?
Ciidamada Etoobiya hadda Villa Soomaaliya iyo Etoobiya way isku yar xiran yihiin, laakiin lama ogo qaabka uu wax noqon doono. Lafta Gareen ama madaxweyne kasta oo ama qof kasta oo musharaxa oo doonaya in uu Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo, waxa uu ku qasban yahay in ciidamada Etoobiya meesha jooga uu miciin bido ama awood uu ka raadsado. Haddii Lafta Gareen awoodda ciidamada Etoobiya meesha jooga iyo kalsoonidooda uu hanto, iyaguna isaga ay raacaan, micnaheedu wuxuu noqonayaa in qorshaha Villa Soomaaliya meeshaasi uusan ka hirgeli karin, ee ah in Villa Soomaaliya in Lafta Gareen meesha laga qaado ama meesha laga saaro. Haddiise kalsoonidii iyo wada shaqayntii Ay isku qabeen Lafta Gareen iyo ciidamada Etoobiya meesha ay ka baxday, oo micnaheedu noqdo Etoobiya iyo Villa Soomaaliya isku xirnaanshahaas inuu keeno inay isu soo dhowaadaan, isla markaana Etoobiya ay taageerto musharaxa Villa Soomaaliya ay wadato ee Lafta Gareen lagu bedelayo. Micnaheedu waxaa weeye Lafta Gareen meesha waxba uma yaalo, awood uu meesha kusii haystana ma taalo. Hadda sida muuqata markaad fiiriso gudaha Koonfur Galbeed waxa ka socda markaad fiirsana, waxayba u muuqataaba in wada shaqayntii iyo kalsoonidii ciidamada Etoobiya iyo Lafta Gareen ay isku qabeen inay meesha ka baxday. Intaa markaan kaga soo tagna, Lafta Gareen hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Maka oo cumro uu aaday.
Wararka qaar ayaa sheegaya inuu madaxweynaha xukuumadda telefoonka ka qaban layahay, wadaxaajoodka uu diidan yahay oo la raadinhayo. Ra-iisul wasaarihiina waxaa laleeyahay way wada socdaan oo asagana cumraday wada joogaan. Hawshaasi say u jirtaa? Maxaa ra-iisul wasaaraha loogu diri lahaa?
Ra-iisul wasaaruhu dabcan mayn wada soconin. Nin walba danihiisu meesha u tegay, cumraa loo wada tegay. Waxa kaliya la arkay iyaga oo wada tawaafaya ama wada cumraysanaya waxay ahayn madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Halkaa marka waxaa ka dareemaysaa Qoorqoor in uu tareenka ka degay, isla markaana uusan la soconin Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Warar kale waxaa sheegaya soo baxaya, la sheegaya ama caddaynaya ama sheegaya Villa Soomaaliya shaki ah inay qabto in Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay ku kulmeen Maka, isla markaana ay ka wada hadleen arrimaha hadda taagan. Dastuurkiina waa kuwii ka aamusay. Inaysan ku qanacsanayna waan sheegnay aamuskooda marka la qiimeeyo. Hadda muddo dheer in laisku dangaarayay iyagii Xasan Sheekh waa ay caddayd. Haddana inay la soo gaaray maadaama madaxweyne Xasan muddo xileedkiisa uu dhammaanayo, inay qorsheynayaan sidii ay tareenka ay uga degi lahaayeen. Marka Villa Soomaaliya shaki ah waxay qabtaa in ay kulmeen, islamarkaana ay ka wada hadleen qaabkii ay u qaadan lahaayeen qorshe ka duwan kii Villa Soomaaliya ay awal hore ku wada socdeen iyo mid cusub oo iyagu ay maamuladooda ay ku jiheeyaan.
qorshaha mustaqbalka, Lafta Gareen.
Waxaa soo baxaysa marka telefoonada su-aashaadan ku laabtay in uu madaxweyne Xasan aada isugu dayey in Lafta Gareen uu xiriir la sameeyo, balse ay arrintaasi suurogeli weyday oo telefoonku ka qaban waayey. Intaa markay dhacdana madaxweynuhu uu xubno wasiirada iyo rag kale oo isaga ku dhow oo iyagana cumro u jooga magaalada Maka ama xaramka in uu ka codsado in Lafta Gareen la raadiyo ama lala hadlo, maadaama telefoonka isaga ka qaban waayey, isla markaana laga wada hadlo bal xaaladda hadda taagan. Isaga laftikiisana bal loogala hadlo qorshaha iyo waxa uu maagan yahay, dibna loogu soo xerogeliyo. Wararku waxay sheegayaan in xubnihii madaxweyne Xasan uu u diray Lafta Gareen uu telefoon ka qaban waayey. Sidaas si lamid ah ay tageen meeshii uu deganaa, islamarkaana ay u suurageli weyday in ay arkaanba ama ay la kulmaanba. Halkaa marka waxaa ka dareemi kartaa kala fogaanshaha Villa Soomaaliya iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Lafta Gareen dib waa ugu soo laaban doonaa Xamar oo caasimadii dalka ee laga degahayay waa magaalada Xamar. Ninka la dayday la raadinhayo dowladda dagaal buu kula jiraa laleeyahay. Say isu keenaysa inuu kasoo dega Xamar haatan uu diidan yahay xukuumadda inuu la tacaamulo?
Kuma qasban Xamar inuu ka dego. Sida muuqata Nairobi kasoo degi doonaa, laakiin Villa Soomaaliya waxay doonaysaa Nairobi markuu kasoo dego kadib inuu Xamar soo maro. Mana muuqato Lafta Gareen hadda xaaladda iyo marka la qiimeeyo sida uu wax yahay iyo kala fogaanshaha isaga iyo Villa Soomaaliya in lagu qancin karo in Villa Soomaaliya uu Xamar ugu tago. Wuuna ogaya inuusan ka badbaadaynin, waayo xaaladda meel culus bay maraysaa. Hore khilaafaad waa jireen iyo marar saan xagga xiriirka uu u kala go'ay oo uu Lafta Gareen isagoo Baydhabo ku sugan uu telefoonka madaxweyne Xasan ka qaban waayey, gudoomiye Aadan Madoobe uu ka qaban waayey, qolyo kale lafskeeda oo madaxweyne Xasan uu diray uu ka qaban waayey, laakiin markii dambe la qanciyey oo la wada hadlay. Xilligaas marka aad baa loogu baahnaa. Maanta laakiin madaxweyne Xasan awooddiisa way soo koobmaysaa oo madaxweyneedkiisii aad buu gabaabsi u yahay ama wuu sii dhammaanayaa. Awooddiisii marka waxaa weye way sii yaraanaysaa. Haddii marka Lafta Gareen intuu awood isbida uu dhinaca maro uu doorashaan qabsan uu yidhaahdo, micnaheedu waxay noqonaysaa in Qorqorro uu tegi doono, Cali Guudlaawena uu dhaqaaqi doono, Villa Soomaaliyana halkaasi jab weyn uu kasoo gaari doono haddii maamul goboleedyadii safkeeda ku jiray ay meesha ka baxaan. Marka in maamul goboleedyadii ay dhinac u wada baxeen bay noqonaysaa oo mucaaradkii maamul goboleedyadii hadday mar israacaan, dee awooddii dalka dhinacay martay.
Yuu gacansaar la leeyahay oo yuu gacansaar la leeyahay? Waxaan ognahay Puntland iyo Jubbaland inay gacansaar leeyihiin labadooda madaxweyne, ayna sheegeen in ay ka qaadan doonaan qorshe wadajir ah haddii dowladda dhexe ay soo saari weyda wax lagu wada qanco. Asaga yuu gacansaar la leeyahay oo micin bidahay?
Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa hadda cid uu gacansaar leeyahay lama sheegin, laakiin in mucaaradka Soomaaliya ay wada hadleen ee madaxweyne Xasan ku kacsan baa soo baxaysa, islamarkaana ayba ku ballameenba in kulan ay isugu yimaadaan. Isaga keligiina maahan oo dee Qorqoor iyo madaxda maamul goboleedyada kale ee safka dowladda ku jiray iyo mucaaradka inay isu yimaadaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan sidii ay loo qaban lahaa doorasho, maadaama muddo dheer ay muddo dhaaf ay ku joogeen. Waxa dee muddo dhaafkaa siinayana madaxweyne Xasan uu ahaa. Cabdicasiis marka Muxuu isagu rabaa? Muxuuse maagan yahay? Muxuuse qorsheynaya? Lafta Gareen qorshihiisa sida la sheegay waxaa weeye marka hadda uu kusoo laabto Baydhabo in uu doorasho guda galo oo doorasho dadban oo isagu kusoo laabanayo uu qabsado. Waxa Villa Soomaaliya ay ka dagaalamaysana waa taas. Wuxuu kaloo qorsheynayaa in mucaaradka Muqdisho iyo meelaha kale ku sugan, horeyna wuu ugu diiday Baydhabo inay yimaadaan oo ay cag soo dhigaan, haddana inuu u diido, maadaama haddii ay yimaadaan dee culays ay saari karaan. Haddii doorasho ay noqotona dee raggan maadaama awood leeyihiin oo ciidamo meesha u joogaan oo deegaan doorasho ama deegaanadooda ay tahay, haddii ay noqoto in doorasho la galo mucaaradku ay isu bahaystaan, ay dhici karto Villa Soomaaliyana mucaaradkaasi ay kusoo dhex dhuumato, saana waxaa weeye ninka la yidhaha Cabdicasiis Lafta Gare meesha looga saaro. Marka qorshaha uu qorsheynaya in doorasho uu ku dhawaaqo inuu qabsanayo mid dadban oo isagu uu jaangoyo, siduu rabana uu u qabto, dibna uu ugu soo laabto kursiga. Sidaasay lamidana mucaaradka uu u diido ama uu ka mamnuuco in Koonfur Galbeed ay yimaadaan, isla markaana diyaaradaha lagu yidhaahdo ma soo qaadi kartaan wax mucaarada.
Waa tahay. Lafta Gareen dhaqaale ahaan waxaan ogsoonahay inuu dowladda ku tiirsan yahay oo sida maamul goboleedyada kaleeto uuna maaragtay ila dhaqaalo uuna haysanin. In intee lag bay kula tahay inuu maareyn karo xaaladda geedi socodka dowladda halkaa ka jirta?
Waxyaabaha hadda Villa Soomaaliya ay qorsheynayso ayaa waxaa ka mid ahaa in ilaha dhaqaale ee Lafta Gareen uu ku tiirsanaan karo ama uu ku dhaqdhaqaaqi karo ama uu doorasho ku qabsan karo ama uu Villa Soomaaliya kula dagaalami karo in laga cunaqabateeyo, isla markaana gacantiisa laga bixiyo.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maashaalla dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Maxay Villa Soomaaliya qorshaysay? Villa Soomaaliya waxay qorshaysay, kow, in cid kasta oo Lafta Gareen taageersan ama siyaasiya ama maaragtay xildhibaanadan Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka ama senator ama maaragtay golaha shacabka ah in Muqdisho aysan ka bixi karin oo aysan tegi karin Baydhabo, maadaama xaalad xasaasi ah la galay. Labo, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwii NISA ama nabad sugidda ee ku sugnaa Baydhabo ama gaar ahaan Bay iyo Bakool bay dowladda federaalka u wacday. Waxaana loogu wacay in wadatashi laga yeesho xaaladda hadda soo cusbanaatay. Marka micnaheedu waxaa weeye waxaa la iska horkeenayaa ciidamadii kala duwanaa ee meesha ku sugnaa ee Villa Soomaaliya ay iyadu mushaarka siinaysay ee ama xoogga dalka ama nabad sugiddaha iyo Cabdicasiis Lafta Gareen, taasoo marka waxaa weeye micnaheedu yahay in awooddiisii si tartiib tartiib ah loo wiiqayo, lana doonayo in shacab iyo siyaasiyiin iyo ciidanba laga horkeeno Lafta Gareen si meesha looga saaro, islamarkaana Villa Soomaaliya qof ay rabto meesha loo keeno.
Waad ilka cas ugu
Marka in cunaqabateyn dhaqaale lagu soo rogo oo ciidamada lagu kiciyo, horeyna tallaabooyinkaas ciidamada ay qaadeen kuwa la baxay Badbaado Qaran ee mucaaradka sheegtay, Koonfur Galbeed waxay ku aadisay in Villa Soomaaliya ay baritaankaarayso ama ay taageerayso qorshahana iyadu ay fulinayso. Marka qorshaha Villa Soomaaliya ay leedahay waa qorshe la doonayo in Lafta Gareen meesha looga saaro, awoodiisana lagu wiiqo, isla markaana doorasho ay Villa Soomaaliya doonayso inay qabato bisha Abriil maamul goboleedyada in laga qabto, in qof iyada ay rabto meesha ay keento, Lafta Gareenna meesha laga saaro. Lafta Gareena taasoo ka dagaalamaya inuu soo laabto ayuu doonaya Lafta Gareen. Marka Villa Soomaaliya waxyaabaha ay qorshaysa waxaa ka mid ah, Madaxweyne Xasan dhowr kaar buu ciyaaraya. Kaararku ciyaaraya waxaa ka mid ahaa Aadan Madoobe. Mar waxaa la geliyay raje ah in uu madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed, Cabdicasiisna isaga uu bedelo. Etoobiya xitaa tagay oo halkaasi in Etoobiya uu kusoo qanciyo in uu yahay musharax isaga rabitaanka Etoobiya fulin kara, maadaama Etoobiya awood meesha ay ku leedahay, ciidamadoodana meesha ay joogaan, Lafta Garan kuwii meesha ku hayan saan hore boo sheegnay ay iyaga yihiin. Xasanna rajadaas waa uu geliyey. Xasan marka waxaa Aadan Madoobe uu ku codsaday in dastuurka uu meel mariyo, waa kii uu meel mariyey. Hadda marka waxaa soo baxday Madaxweyne Xasan qorshe kale inuu qaatay oo waxa weeye ninka la yidhaahdo madaxana furan oo wasiirka dekedaha ah uu Xasan sheegay ama xubno uu la kulmo uu sheegay in ninkaas uu u wado in uu madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo, oo qofka isaga dooqa koobaad ama maaragtay bartilmaameedka koobaad u ah inuu kaa yahay. Dirba markaas waxaa mugdi soo kala dhexgalay marka Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan. Aadan Madoobe marka wuxuu arkay Madaxweyne Xasan inuu uga baxay heshiiskii iyo waxyaabihii markii hore ay isku afgarteen ee ahaa in Xasan loo meelmariyo dastuurka, Aadan Madoobena madaxweynaha Koonfur Galbeed laga dhigo. Marka dagaal baa bilaabanaya, waana bilowday, meelo kala duwan buuna waxa weeye wuu geli doonaa ama madaxa uu la geli doonaa. Waan ogaan doonaa maalmaha soo socda qaabka Wax noqdo iyo sida uu wax isu bedelo.
Ugu dambeystii, Ilka Case, tani maxay oga dhigan tahay maamul goboleedyadii horeete horey dowladda uga soo horjeeday ee dhanka bariga iyo Jubbaland ah?
Iyo guul bay u tahay haddii safkooda lagu soo biro, maadaama Jubbaland iyo Puntland ay ahaayeen labada maamul goboleed ee keliya, dabcan awood ahaadna way ka fiicnaan maamul goboleedka kale ama way dhaameen, kasoo horjeeda Villa Soomaaliya, qorshaheedana diiday, dagaalana dabcan ay dhex mareen, khilaafaad culusna uu soo dhex maray, welina khilaafkii uu taagan yahay. Iyaga cid kasta ama maamul goboleedyadii saddexdaha ka mid aha oo Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa ka baxa oo kusoo biira dhinacooda, iyaga guul bay u tahay, awood baana ugu soo kordhaysa, dhooshayna ka qoslayaan. Nin senator oo la yidhaahdo Cabdinaasir Aadan Cabdinaasir oo ka mid ah senatarada Koonfur Galbeed ku madala dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qoraal uu soo qoray ku cadeeyey khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo halka uu marayo. Waxa uu nasaab darre ku tilmaamay waxa ka socda gudaha Koonfur Galbeed ee ciidamada badbaado qaran ee laga asaasay gudaha Koonfur Galbeed, dagaalada dhacay iyo weliba sida aad u moodid in maamulkii Koonfur Galbeed ee Lafta Garab uu hogaaminayay waxoogaa in laga yar ital ronaaday ay u muuqatay, iyo sida dee Qansax Dheere looga qabsaday, dagaaladii ka dhacay Baydhabo iyo hadda arrinta ka taagan magaalada Buurhakaba iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee si guud Koonfur Galbeed, gaar ahaan meelaha ay maamulku u maamulo, ka socdo. Hadal marka uu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyaa jira, wuxuu yidhi: "Walle waxaan arkaa," buu yidhi, "ama ii muuqata wixii ay qabeen Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in la burburinayo federaalka." Yacni aragtidii Jubbaland iyo Puntland ay in badan ka dhawaajinayeen ee ahayd in Xasan uu burburinayo nidaamka federaalka, ee uu doonayo wax isaga keligii uu dan u ahaa in dalkan uu ka hirgeliyo, in uu doonayo ama la doonayo in Koonfur Galbeed laga fuliyo ayaa ii muuqata buu yidhi. Wixii ay ku qowlayeen Jubbaland iyo Puntlandna waxaa hadalkiisa laga dhasan karaa inuu u arko inay ahaan wax sax ah, waxay ka digayeenna uu ahaa wax ay arkayeen oo dhab ahaa, haddana uu muuqdo Koonfur Galbeed in laga hirgeliyana la doonayo. Marka dirba waxaa bilowday qayladhaan ay dirayaan xubnihii
Taageersanaa xukuumadda.
Taageersanaa, gaar ahaan xildhibaanadii taageersanaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, oo ka qayla dhaaminaya waxa hadda Koonfur Galbeed ka socda iyo dagaalka hadda waxaa Villa Soomaaliya ay ku hayso Cabdicasiis Lafta Gareen. Marka hadda xaaladda markaad fiirisid, waxaa muuqata Villa Soomaaliya qorshaha ay doonaysa hadda waxaa weeye in Lafta Gareen ugu yaraan lasoo xirogeliyo oo la suubaan salaaxo oo ballanqaadyo loo sameeyo, islamarkaana loo muujiyo in dagaal aan lagu haynin, kursigiisana aan maaragtay threat ama halis aan lagu ahayn, xaaladana uu dejiyo, saana ugu yaraan bal wadahadalkii inuu si uu u furmo iyo xiriirkii, maadaama xiriirkii gebi ahaanba uu go'ay. Lafta Gareen marka ilaa hadda wuu aaminsan yahay inta uu ku sugan yahay Makana ma doonayo wax tallaabaha inuu qaado ama uu Villa Soomaaliya la hadlo sida hadda muuqataba, maadaama madaxweyne Xasan telefoonka ka qaban waayey, xubnihii uu diray ee Maka la joogay telefoonka ka qaban waayey, meeshii uu deganaa markii ay tageenna ay arki waayeen oo ugu yaraan xitaa ay u suurageli weyday inay la kulmaan. Istaraatiijiyad marka tii horeen sheegayna aamuska ahayd buu qaatayoo Lafta Gareen wuxuu doonayaa mar allaala markii uu inta hadda waxa weye uu halkaa joogo in wixiisa uu hoos ka wato oo uu isdiyaariyo, wixii uu isku dabaridan karo, wixii xulufa, wixii saaxiiba uu samaysan karo, cid allaale ciddii isaga ku dhow wax la suuragelin karta in Koonfur Galbeed ay tagaan oo Baydhabo ay tagaan. Mar allaale xiriirkana uu sidaas u go'naado, mar allaale markuu Baydhabo yimaadana qorshihiisa doorasho inuu uu ku qabsanayo uu gudagalo. Haddii marka Lafta Gareen uu doorashadaasi uu gudagalo oo qorshihiisaasi ay u suura gasho oo Villa Soomaaliya ay ku fashilanto ama ay ku guuldaraysato in Lafta Gareen muxuu ahaa laga hor istaago qorshaha uu doonayo, micnaheedu wuxuu noqonayaa Qorqora haddaba shaki bay ka qabtaa Villa Soomaaliya inuu iyadana taata la mida uu ku dhaqaaqi doono, maadaama dastuurkiina uu ka aamusay. Ninka la yidhaha Cali Guudlaawena markay labadaasi dhaqaaqaan, haddayba u suura gasho qorshahooda iyo rabitaankooda, waa uu dhaqaaqayaa. Markii horena madaxweyne Xasan iyo maamul goboleed saddexda ah mayn ku wada joogin rabitaan shacab iyo sharci iyo qaanuun, mayn ku wada joogin, rabitaankooda u gaarka ay ku wada joogeen. Madaxweyne Xasan baana saddexda maamul goboleedba u gartay in ay si muddo dhaafa ku joogaan. Jubbalandna waa tii diiday ee dee Jubbaland waa tii doorashada qabsatay. Meelaha waxaa weeye khilaaf uu ka bilowday halkaas ay ahayd, sida Jubbaland ay sheegtay markii madaxweyne Xasan uu yidhi iska jooga, ee Jubbaland ay tiri sharciyad baan u baahannahay, maadaama madaxweyneedkani uu dhammaaday ma joogayno. Maamul goboleedyada marka maadaama awood ahaan Jubbaland ay ka hooseeyeen, iyagu waxay go'aansadeen inay madaxweyne Xasan rabitaankiisa ay tixgeliyaan, iyaga rabitaankoodana ay ka shaqaystaan, maadaama muddo dhaaf ay ku joogayaan. Haddii doorasho xilligaasi la qaban lahaa, maamul goboleedyadan saddexdaba Xasan wuxuu awood u lahaa inuu ka takhaluso.
Marka dantooda ayay ka shaqeeyeen, dantooda ayay eeganayeen, dan shacabna mayn eeganaynin, dan dalla mayn eeganaynin. Waxayna go'aansadeen in Madaxweyne Xasan ay iskala daaqaan muddo dhaafkaasi uu isagu u qorsheeyey ee uu u meelmariyeyna ay ku shaqaystaan oo ay meesha ku joogaan. Haddana ay dareemeen maadaama dastuurkan la ansixiyey uu iyaga dhibaato iyo halis ku yahay inay ka aamusaan, ugu dambeyntana ay tareenka si tartiiba ay uga degaan oo ay doorasho ay qabsadaan. Marka dabcan waan ogaan doonaa meesha ay hawshani ku dhammaato, laakiin waxaa xaqiiqo ah Lafta Garan iyo Villa Soomaaliya waa ay kala dhaqaaqeen, wayna kala tageen. Waxaan ogaan doonaa Lafta Gareen qodxaha ay Villa Soomaaliya u daadiso qaabka uu uga dabaasho. Sidaasi la mid ah qorshayaasha Lafta Gareen Villa Soomaaliya sida uga dabaalata iyo sida u maareyso ayaan ogaan doonaa.
Aad baad mahadsantahay, Ilka Case. Intaas ayaan daawadayaal kusoo koobahaynaa qodobkani. Intaynu ku kulmihayno qodbaha kaleeto ee soo socda, waxaan idin leenahay is aragti dambo xiiso leh. Aad baad mahadsantahay, Ilka Case.
Mahadsantahay.